Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkan Halabuur Cawil Bile, kusoo dhawaada channelkayga. Please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkayga. Thanks. Waayahay, horta bishii Ramadaan baa soo gelaysaa, maalmo khayr baa lasoo gelayaa. Marka waxaa jira laba qof oo ah walaaladeena Soomaaliyeed oo dad dhalinyaro ah ayaa waxay iga codsadeen inaan u gudbiyo ummadda intay daawanaysa inay ku caawiyaan subscribe. Marka idinkana waxaan idiga codsanayaa siday idiga filayaan inaad ugu samaysaan subscribe-tana aad u saartaan. Kolley lacag idigu qori mayso, waa dadkeenii, waa walaaladeen oo doonaya inaynu ku caawino subscribe. Marka waxaan idin leeyahay ku caawiya. Channelka koowaad waa kan, inan baa iskale. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ku caawisaan kuna dhiirigelisaan subscribe-ta. Inankanna sidoo kale Bashka ayaa la dhahdaa, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Isagana sidoo kale subscribe u saara si ay isagana dhiirigelin ay ugu noqoto. Cid kasta oo dhiirigelin iyo garab bay naga rabtana, insha Allah waa inaynu garab istaagna. Haddayna inagu iscaawinin, cid kale inama caawinayso. Intaan kaga imaado hala iscaawiya macnaheeda weeye, Xasan Top oo hawshiisii rafatay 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 ayaa saad ka warqabtaan waxaa dhacday inuu raaligelin bixiyey, inantii raaligeliyey. Haddana isla xalay 5 saacadood ka hor ilaa 6 saacadood ka hor videoga ugu dambeeyey uu soo geliyey ayaa haddana dib wuxuu u bilaabay. Hadda intay soo fadhiisteen bay raaligeliyeen, inantaa waan raaligelinay, raaligelin baanu ka bixinay, waka saasay sheekadu kusoo afxidhay. Haddana isla imika 5 saacadood ilaa 6 saacadood video yaalay ayaa waxa ay keeneen inan ka sheekaynaysa videogii siduu u dhacay oo hawshii dib bay usoo bilaabeen. Marka inay xanuunsanayeen miyir qaban ma kala garan karo. Maaha macnaheedu inaan ka badbadinayo ama aan ku xadgudbayo. Anigu muuqaalkan ay soo dhigeen imika 6da saacadood yaalay ilaa 7 saacadood imika inaad ku gaadhaa laga yaaba, 7 saacadood uu yaallo ee inantu ay ka sheeganaysa leedahay sidanay samaysay balbalaadhku, sidan kale ay samaysay, dib usoo bilaabeen. Dee ka hor bay raaligelin bixiyeen, ay yidhahdeen sheekada kasan kusoo xidhaynaa. Maxaa haddana dib in looga sheekeeyo video dambe haddana lasoo duubo ku kalifay? Macnaheeda ama way yara xanuunsanayaan ama waa lacag raadis oo waabay u dhacantay dee, oo intana in la wada hadal haya ay doonayaan.
Oh God.
Marka de kolley dad badanna way soo caytameen. Mid ka mid ah ayaan hayaa videoyadii oo runtii leh inantaad ku ciyaartay waa inanteedii. Marka dee inaga inoo taalla oo waan jabayaa. Marka waxaan filayaa inay tolkeedii uu yahay. Bal hadda daawasho wacan.
Wejigay fiir, waxaas baangad waaye. Xasan Toob kii kale oo aan soo kireystay magac Ismaaciilow, magaca waxaa wadataa nebiyaa wadataa, laakiin gabdhaha maxaa waa ajaa'ibisay?
Ismaaciil.
Maxaa u qaabisay? Diintaa meel ugu dhacday. Annagoo hadda u diyaar garoobe, annagoo u diyaar garoobayno Ramadaan aa walaashay qaabis soomaa. Waryaa, waa la heesay gabadha, heesa ma ogoleen. Sababta surwaal ugu gelis maxay tahay? Waryaa, gabadha dirac maa loogu talagalay mise surwaal loogu talagalay? Ey ku dhaloos. Walaashay aad qaabisay soo maaha? Walaashay maad qaabisay? Facebook adiga arag, laakiin dhiiggayga ma damaayo ilaa dhiiggaad aan kacdo. Mii garanay ani? Waryaa, rag maa wax dheer tahay? Waryaa Ismaaciil.
Waayahay, horta runtii ninkan usoo jawaabay Xasan Top ee usoo jawaabay runtii waa nin xoog weyn. Markaa waa tolkii weeye. Sidoo kale markaa uu yara caytamaya waxoogaa saan filay waa xagga yara maskaxda, sidoo kale xabagna uu yara cabeeyey. Marka ninkan de kolley inay xuskiinoo dhici kartaa in muuqaalkana dabka lagu sii hurinaya laga yaabaa oo dabka lagu sii shidayo. Marka naarafuufka inu iska dayno.
Horta anigu been ma sheegaya. Habeenkii waa joognay guriga Xasan Toob baa wada joognay. Gabadha dharka bacay ku wadatay. Gabadha guriga imaada, muuqaalka waa liiga duubay dhahday. Gabadha dharka markay libisanaysa anaa la joogay. Aniga waxaa dhahay dharkaa maa iska dhigtid, way iga diiday gabadha. Markaas muuqaalkii haaf laba keli baa laga duubay. Markii laga duubay Xasan Tooba waxaa dhahay si fiican u soo libiso, berri insha Allah aan kaa duubaa kaliibyada kale oo dhiman. Gabadhi way diiday, waxay dhahday meel shaqaale ah oo haddaa ku xaroodo aanan marnaba kasoo bixi karin ilaa caawa hal ii dhammaystiro. Xasan Toob gabadhii kaliibku u dhammaystiray. Meeshaa joognay muuqaal oo waraysiyaa laga duubay oo heesta inay soo baxayso ayada duubtay aa laga duubay. Markii hal maalin kadibna waxaaba arkaba sheekada dhan oo isgedisaba.
Marka adiga hadda dhowr heesaan kaa duubnay, Maria, heesahaaga ugu badanna 100,000 ay kor u dhaafeen.
Waayo, waad ujeedaan kolley muuqaalka waad arkayseen, waa labadoodii oo dee inanta hareeraha ka fadhiya, oo dee inantana wax kale umay keenin. Waxay u keeneen hawshii mar hore lasoo afjaray ee mar hore la dhamaystiray, iyagu raaligelinta ay ka bixiyeen unba isla ayag dib ugu soo laabteen. Marka runtii dee ma qurux badna qof sharaftiisa in lagu ciyaaro laguna digto. Haddii aanad markii hore ugu talagelin oo waxaad ugu talagasheen aanay ahayn oo kadis iyo qadarun ay noqotay, oo dee adee falkaa foosh xun leh adee qadarkaasi idila galay oo dee qadar ay noqotay, ma qurux badna dee haddana inaad sii wadwadaan. Marka macnaheedu waxa weeye qalad aad ugu talagasheen buu noqonayaa, ee maaha qaladkani qalad dee runtii si dee garan waaya ama fahan waaya ama shaydaan idii qurxiyay oo kale inaad iskaga soo samayseen. Marka hore ayaad bareer u samayseen wey macnaheeda, waayo wedinkan daba socda, mar kastaba dib baad usoo hurinaysaan, mar kastaba dib baad usoo shidaysaan, mar kastaba qof baad keenaysaan aad leedihin kana wax ka ogaa, kan kale wax kasii ogaa, annagaa la duubnay. Maraad ku faanaysaan, maraad inkiraysaan, maraad raali gelinaysaan, dhinac alaale iyo dhinac laydii raaco horta lama garanayo. Oo fuliyada qaar baa soo duubteen idigoo raaligelin ka bixinaya oo leh hana laga raali ahaado oo raaligelin ka bixinaya. Fuliyo dambe haddana soo duubteen idinkoo leh annagaa samaynay oo qaladkaa samaynay. Haddana fuliyo kala soo duubteen idinkoo leh waxaan anagu mabaanu samayn, warba kamaanu hayn. Marka saddexda jeer ba idinkun baa kala hadlay oo idinkun baa le waanu samaynay, maanu samaynin, hanaga raali ahaado. Marka dhinacun isku raaca, reer waaweyn baa tiina, waxaana dad baa idi daawanaya, dad baa idigu xidhan. Sumcadda hablaha in lagu ciyaarana ma qurux badna. Haddii aad dee aad ku ciyaarteen oo dee qaladkaasi idiga dhacayna, dee raaligelintiina waa la qaadan karayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna isku xishooda in mar kastaba social media lagu hadalhayo hadalhayntiina hadalhayo dee ma qurux badna. Marka dib iskugu noqdo oo isku yara qajila. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.